Runtii waxaan rabaa intaan khudbadda aan aada u dhexgelin dhowr qodob oo arrimaha caamka ah inaan saaro xoogga. Waxaa qaraxaan maanta dhacay iyo kii 28-kii Disembar ka dhacay isgoyska Ex Control labadaba uu ku abuuray bulshada Soomaaliyeed rucbi hor leh, iyadoo la rajeynaya in aada looga soo kabto dhibaatooyinka amni iyo falalka noocaas oo kale ay ka dhaca meelayaasha halbowlaha ee bulshada Soomaaliyeed ay ku badan tahay. Marka lagu daro kii ka dhacay SYL iyo kan maanta dhacay, labadaba midna wuxuu u dhowaa madaxtooyada, midna wuxuu u dhowaa golihii baarlamaanka, labadii meelood oo dalka Soomaaliya dowladda federaalka looga talinayay. Arrintaas runtii marka laga tago dadka wax gaareen, waxay muujinaysaa amni xumo kusoo kordhaysa caasimadda Soomaaliya, taasoo astaan u ah qarannimada Soomaaliya. Waxaan sidoo kaleeto runtii maalmahan idaacadaha ka maqlaynay dowladda Soomaaliya guddiyo u saareysa maalmaha xorriyadda ee 60 guurada soo socota, iyo wasiir odhanaya dalka oo dhan baan waxaan ka dhigi doonaa xaflado iyo maaragtay xusid. Waxaa nasiib darro ah in labadii meelood ay isu jiray hal wax ka yar dhowr boqol oo mitir ammaankeeda la sugu waayay. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay si saxa u eegaan marxaladda ay marayaan, oo xaqiiqada in la wajaho ayaa qurxoon. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxyaabaha ka dhacaya caasimadda Muqdisho inaan indhaha laga laaban. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay tashadaan, mustaqbalkooda ay ka taliyaan, dadkooda maalin walba baaba'aya ay u istaagaan. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay kaalinta uga aadan badbaadinta qaranka Soomaaliyeed inay ka qaataan goob walba iyo waqti kasta. Xaaladda ammaan darro waxay sii muujinaysaa weeqid ku socota qarannimadii Soomaaliya intii yareed ay leegleelayay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo arrimaha kan oo salka ku hayn doona isbedelada hoggaanka siyaasadeed ee la filayo iyo doorashooyinka soo socda oo caqabadahooda imaan doona. Waxaan rabaa inaan isbuucyadii tegay waxyaabihii dhacay wax yar ka tilmaamo. Waxaad ogtihiin baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare maalmihii u dambeysay waxaad maqlayseen waxay ansixinayaan xeerka badroolka. Waxaan dowladda Puntland haddaan nahay si cad oo dheer u sheegaynaa in arrintaas aqalka sare laga sixiyey iyo aqalka hoose la yidhaahda inay Puntland qayb ka ahayd. Waxaan ku ammaanayaa senatarada reer Puntland ee markaa ku sugnaa inay shirkii isaga baxeen markii la baal maray procedurekii iyo habraacii xeerarka lagu ansixin jiray, iyadoo dalkii aan aragna ammaan darrada ka jirta, iyadoo aan aragno siyaasadda iyo meesha ku socoto, haddana in adduunka la jah wareeriyo oo la yidhaahdo dalku waa fiican yahay, dabaaldegyo iyo guddiyaashii baan qabanay, xeerarkii badroolka iyo dalka in ceelashiisa auction la geliya ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii wax isqaban kara ma aha. Intaan in ka badanna kama sii aamusi karno khaladaadka socda ee jira. Warqad rasmi ayay ka soo saari doontaa dowladda Puntland, laakiin waxaan caddaynaynaa shirkii May ee halka la isugu yimi madaxda dowladaha federaalka xubnaha ka iyo dowladda federaalka, waxyaabaha ugu weyn oo shirkaasu la burburay waxaa kow ka ahaa sharciyada masiiriga ah ee dastuurku uu dhigayo in laga wada tashado, in la geliyo wada tashi sax ah oo dhab ah oo ugu horeysa hanaanka siyaasadeed ee dalku aadayo, hanaanka amniga loo sugayo, hanaanka khayraadka dalka loo qaybsanayo iyo dhammaan sidii dalka loo xasilin lahaa. Runtii xukuumadda hadda maanta joogta way ka gaabsatay intaasoo dhan, waanay ka dhaga adeegtay runtii waxyaabihii iyo talooyinkii caalamkuna siinayey, siyaasiyiinta dowladaha xubnaha ka ah badankoodana ay siinayeen. Waxaana runtii khatar ah inay arrintaas keento burbur hor leh oo aan loo baahnayn. Waxaan ka digaynaa in ay mar labaad soo noqoto Halhayskii oran jiray loo joojin maayo oo dadkuna iska socdo, wuxuu raba iska samaysto, arrintaas ma dhici doonto. Dalku waa dal la wada leeyahay, waa dal taladiisa loo siman yahay, waa dal wada tashi ku dhismay. Waxaan rajaynaynaa in madaxda iyo hoggaanka sare ee dowladda federaalka ay dadkooda iyo mas-uuliyiinta talada la wadaagta ay talada qeyb ka siiyaan oo aysan noqon tala ay keligood siday doonaan ay u maamulaan. Waxaan caddaynaynaa shir barnaamijkaas batroolka inaynan qeyb ka ahayn Puntland. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo cidda ku fakeraysa inay heshiisyo aan loo dhammayn ay galaan. Sidoo kaleeto xeerka doorashooyinka oo isna la baalmaray hanaankii wadatashiga iyo hanaankii ay ahayd in dalkan mustaqbalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, oo saldhiggiisu ay tahay in lagu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas oo weli uu ka socdo dhega adeyg iyo ismaqal la-aan talooyinka faraha badan ee ay soo jeedinayaan dadka waxgaradka ah iyo maamulada dowladaha xubnaha ka ah. Arrintaasna waxaan rajaynaynaa inaan lagu sii socon, dadka iyo dalka in la badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo maamulada dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay gogol nabadeed iyo wadahadal ay furto, talada dalka ay dadka qeybgeliso, la isugu yimaado sidii masiirka ummadda loo meel marin lahaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay dadka reer Puntland marxaladda soo socota inay u diyaar garoobaan kaalinta ay ka leeyihiin hoggaaminta dalka iyo xasilintiisa, qeybta kaga aadan inay qaataan. Waxaan si kooban usoo bandhigi doonaa muddadaas sanadka ah. Runtii inkastoo heese macmacaan oo inta badan taabanayay wadaniyadda iyo xaqiiqada halka laga tiriyey, laakiin caawa ma ahayn habeen damaashaad iyo farxad. Wuxuu ahaa habeen shaqo oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo wixii qabsoomay, dadweynuhuna ay ka falceliyaan waxaasi inay jiraan iyo inay jirin, iyo meelaha turxaanta iyo tuhunka ugu jiro ay weydiiyaan. Saasuu barnaamijku u astaysnaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa fanaaniintii ku cabiray waxyaabo badan oo Puntland ay u baahan tahay oo ay dadku si sahlan u fahmi karaan, waana uga mahad celinaya. Mudanayaal iyo marweyn, bilowgii xukuumaddan cusub waxay dejisay barnaamij siyaasadeed oo waafaqsan xaaladda dhaqan dhaqaale iyo tan amni ee ka jirta Puntland, taasoo godhin looga dhigay 8 yool iyo 66 howl shaqeed ee xukuumadda lagu doortay, iyadoo lagu falanqeeyey shirkii jihaynta siyaasadeed ee xukuumadda ee bishii March 2019. Shirkaas waxaa lagu diyaariyey qorshe sanadeed leh halbeeg iyo ujeedooyin cayiman. Muddadii sanadka ahayd ee xukuumaddani jirtay, wax badan ayaa noo qabsoomay oo ay ka mid yihiin sugidda amniga, horumarinta dhaqaalaha, dib u habeynta maamulka iyo maareynta maaliyadda, tayeynta shaqaalaha iyo ciidanka, dhiirigelinta maalgashiga, horumarinta kaabayaasha iyo adeegyada bulshada. Waxaa caawa halkan idinkula wadaageynaa waxqabadkii xukuumadda oo kooban. Dhinaca amniga, muddadii yareed ee xukuumaddan jirtay waxay ahmiyad weyn siisay dib u dhiska ciidanka, kaasoo muhiim u ah sugidda amniga, sugid amni la isku hadlayn karo. Waxaa la bilaabay dib u habeynta ciidamada daraawiishta, booliiska iyo nabad sugidda, iyadoo la dhisayo golayaal iyo guddiyo khibrad u leh arrimaha ciidanka si kor loogu qaado tayada howlfulineed ee ciidamada. Waxaa dib loo howlgeliyey xarumaha tababarada, iyadoo la dhisay lana dayactiray xeryaha tababarada ee Abqaale, Xorgoble, 54aad, Baran iyo Boocame. Waxaa hadda si habsami leh u socda tirakoobka, tayeynta iyo tababaridda ciidamada si loo helo ciidan cudud leh oo ku filan sugidda amniga iyo gudashada xuduudaha Puntland. Sida la wada soconno, waxaa horumar la taaban karo laga gaaray amniga iyo siyaasadda deegaanada gobolada Sanaag iyo Highland, iyadoo aan soo dhoweynay ciidamo, saraakiil iyo siyaasiyiin reer Puntland ah oo garowsaday ahmiyadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka dalkeenna. Waxaa sidoo kale xukuumaddu leedahay mawaaqif siyaasi ah oo iyo kuwo amni oo lagu xaqiijinayo soo celinta deegaanada maqan. Waxaa fursad Waxaan fursaddan fariin uga dirayaa cid kasta oo rabta midnimada iyo wadajirka dadka reer Puntland inaan soo dhoweynayno, annagoo siin doono doorka ay mudan yihiin. Waxaan xusid gaar ah mudan inaan halkan ka sheego in Puntland ay wada dhisteen dadka iyo waxgaradka, isimada, cuqaasha iyo siyaasiyiinta u dhashay gobollada Sool, Sanaag, Mudug, Nugaal, Bari, Cayn, Haylaan, Karkaar iyo Gardafuul. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah inay wada ilaashadaan midnimada iyo wada lahaanshaha Puntland. Horumarka dhaqaalaha iyo dib u habeynta maaliyadda. Waxaanu dib u habeynay, dib u habeyn mugle ku sameynay nidaamka maamulka maaliyadda, taasoo noo sahashay inaan si joogto ah u bixinno mushaharooyinka shaqaalaha, ciidamada iyo adeegyada howlfulineed ee dowladda, iyadoo loo marayo hanaanka casriga ah ee kharash bixinta. Dhammaan shaqaalaha rayidka ah waxaa mushaharooyinkooda loo sii mariyaa akoono xisaabeed u gaar ah. Waxaa sidoo kale dhowaan la soo gebagabayn doonaa hirgelinta hab-xisaabeedka ciidanka. Waxaan dejinnay miisaaniyad sanadka 2020, taasoo lagu saleeyey dakhliga la filayo iyo odoroska deeqaha caalamiga ah. Waxaa xusid mudan in habkii miisaaniyadda 2020 ay ka duwaneyd qaabkii hore loo diyaarin jiray, iyadoo dhammaan qoondooyinka deeqaha iyo mashaariicda horumareed lagu daray miisaaniyadda. Waxaa sidoo kale lagu daray qoondo miisaaniyad oo u gaar ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, dhallinyarada, haweenka iyo adeegyada aasaasiga oo horey ugu jirjirna oo 13%. Waxaa dib u habeyn iyo tayeyn lagu sameeyey nidaamka dakhli ururinta, iyadoo xoogga la saari doono dardargelinta howlaha canshuuraha beriga, kastamka iyo abuuridda ilo dakhli oo cusub. Si loo xaqiijiyo adeega garoomada diyaaradaha Boosaaso iyo Garowe, waxaa dowladda is-afgarad la gashay laba shirkadood oo caalami ah oo ballaarin ku sameyn doono dhismaha labada garoon. Waxaana sidoo kale xusid mudan in Puntland ka bilowdeen duulimaadyo caalami ah, taasoo sahashay isku socodka dadka iyo gudaha iyo dibadda, waxayna saameyn ku yeelatay kororka dhaqaalaha. Waxaana sidoo kale la dhagax dhigay dhismaha cusub ee garoonka Gaalkacyo. Waxaa sahan xog ururina lagu sameeyey wadooyinka roobabka ay waxyeeleeyeen ee wadada Garowe Boosaaso, Garowe Laascaanood, kuwaas oo aan muddo dheer dayactir lagu sameyn. Si wadooyinkaas wax looga qabto, waxaa shirkadda CCECC lagula heshiiyey dayactirka wadooyinkaas, waxaana ka helnay kaalmo dhaqaale oo dhan 2 milyan dowladda Imaaraadka. Inkastoo dhaqaalahaasi aysan ku filnayn shaqada la qabanayo, dowladdu waxay miisaaniyadda ugu dartay qoondo miisaaniyad oo dheeri ah, waxaana haatan la bilaabay wejigii koowaad ee dayactirka wadada Garowe Boosaaso, iyadoo ay xigi doonto wejiga labaad ee wadada Garowe Laascaanood. Wadada Garowe Gaalkacyo oo horey heshiiskii lagu dayactirayay u fashilmay, waxaa dowladdu intii lagu guda jiray sanadka 2019 ay ku guuleysatay in dib loo soo nooleeyo laguna wareejiyo Midowga Yurub iyo hay-adaha cusub, iyaga oo Midowga Yurub iyo Bangiga Horumarinta Africa u qoondeeyeen dhaqaalo kor u dhaafaya 20 milyan marka mashruucaas laysku daro oo laba weji kale ah. Waxaa la bixin doonaa qandaraaska dayactirka wadada bilowga sanadkan qeybta hore. Waxay dowladdu bixinaysaa kharashaadkii dayactirka wadada leexsinka ee 35 kilomitir dherarkeedu yahay oo leexsin ah. Waxaa guul ku dhammaaday dhismaha 13 kilomitir oo wadooyin laami ah oo qeyb ka ah horumarinta qeybaha ka mid ah degmooyinka Puntland. Waxaa si gaar ah uga faa'iideystay magaalooyinka Garowe, Qardho, Boosaaso, Jariiban, Gaalkacyo, Galdogob iyo Buurtinle. Dhismaha wejiga labaad ee dekeda Garacad ayaa maraya meel wanaagsan, ilaa iyo 128 mitir ayaa gudaha loo galay, taasoo ka dhigan in marka la gaaro 300 oo mitir gudaha badda ay suurogalayso inay ku sixirin karaan doonyo iyo maraakiib nooca dhexe ah. Mashruuca dhismaha degmada Garacad ee dekeda Garacad ayaa muhiimad gaar u leh kobaca dhaqaalaha. Waxaa la daahfuray saddex mashruuc oo waaweyn oo ugu muhiimsan horumarinta, kuwaasoo inta badan lagu soo koobay filimkii halka aad ka dheegateen. Sidoo kaleeto waxaa Puntland ay qabatay, sidaad la wada socotaan, shirkii maalgashiga ee laba kun iyo Sebtembar 2019-kii.
Kaasoo inta badan ay kasoo qaybgaleen 130 shirkadood oo lacag 400 oo milyan ka badan ay ku deeqeen. Runtii waxyaabaha u qabsoomay dowladdan aad bay u fara badan yihiin, iyadoo aynu ognahay in korontadana sidoo kaleeto mashaariicda korontada magaalooyinka Boosaaso iyo magaalooyinka waaweynba aan heshiisyo is-afgarada la galnay shirkado iyo sanduuqyo horumarineed oo naga caawin doona, khaasatan korontada Boosaaso. Waxaa kaloo daraasadeeda socota iyo ballaarinteeda iyo in nalaga caawiyo magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo iyo magaalooyin kaleeto ee waaweyn ee Baran iyo meelaha la mid ah. Muddadii hadda la jiray waxaan xoogga saarnay magaalooyinka ka leexsan waddada. Waxaa la tegay dhammaan degmooyinka Puntland ee suuragalka in la tago, marka laga reebo dhowr magaalo oo Laascaanood iyo Xudun ay ka mid tahay. Inta kale deegaanada Boocame, Buuhoodle iyo dhammaan deegaanada Sanaag oo dhan, wasiirada iyo dowladdu intooda badan safar ayay ku mareen, ay ugu xooga walxaarayeen xaaladda dhabta ay jirta. Waxaa koboc ku dhacay dhoofka xoolaha oo runtii suuqyo cusub oo hore nooga xirnaa oo suuqa Imaaraadka uu ka mid yahay lagu guuleystay. Waxaa kaloo lagu qabtay shir aada u weyn oo Somali Fishery Forum oo ay kasoo qayb galeen wadamo aada u fara badan iyo dad 350 qof oo ka kala yimid Soomaaliya iyo dibaddaba ay ka qayb galeen si ay horumarkaas qayb uga qaataan. Horumarinta siyaasadda iyo maamul wanaagga ayaa iyadana qeyb ka mid ahayd waxyaabihii la qabtay. Waxaa la dardargeliyey baahinta maamulka iyadoo la dhisay golayaasha deegaanka sideed degmo, sarena loo qaada ka qaybgalka haweenka ee qeybaha kale ee bulshada. Waxaa bilihii ugu horreeyey xukuumaddan la bilaabay barnaamijka dimuqraadiyeynta Puntland, iyadoo la dhisay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Guddiga doorashooyinku waxay dah fureen qorshaha hirgelinta barnaamijka doorashooyinka, kaasoo si rasmi ah u furmay furan tahay isdiiwaangelinta ururada siyaasadeed. Waxaana xusid mudan in dowladdu ay qoondaysay miisaaniyad ka badan qoondadii hore ee xukuumadda, waxayna dowladdu furanaysaa urur siyaasadeed, waxaana lagu guda jiraa diyaarinta howlaha dhismaha ururka, waxaana insha Allah bisha labaad ee sanadkan lagu dhawaaqi doonaa ururkaas oo dhammaystiran qorshihiisa iyo magaciisa. Waxaana rajeynayaa inta halka fadhiday inta kaleete waxaan ugu baaqayaa inay ururkaas kasoo qayb galaan. Wixii iska diidana waa iska ogolnaa, waa la tartami doonaa. Kuwo badanoo diidaya anaa ogo inta ku jira. Waxaan rajeynaynaa inaan dhiirigelin dimuqraadiyadda iyo tartanka. Waxaan aada iyo aada xoogga u saareynaa oo dhabnaga ah in mashruucaas dimuqraadiyaddu uu hirgalo haddii Ilaahay idin ka dhigo. Waxaana bulshada reer Puntland oo muddo badan ku taamaysa oo aan isdhihi karno marka aan fasirayno tayeyn iyo tiigsi, waxaa kusoo koobnaa Puntland wixii aan ugu nimid oo 20-ka sana ay dhisaysana inaan tayeyno. Tiigsiga ugu weyn ay tabaysana waa horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda. Labadaas ayaa tiigsigeena saldhig u ah. Waxaa xusid mudan in lagu guuleystay dadaal dheer la geliyey kadib in dib loo furay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Dib u furidda maxadkaas waxa uu muhiimad gaara u leeyahay tayeynta iyo sare u qaadidda aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda. Inta lagu guda jiray sanadka 2009, waxaa fursad tababaro ah helay shaqaale ka mid ah qeybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda. Si loo xaqiijiyo tayada garoomada kubadda cagta loona casriyeeyo, waxaa dayactir iyo casriyeyn lagu sameeyey garoonada kubadda cagta oo weli socda Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso. Aan rajeynayna inay dhowaan sanadkan inta lagu jiro ay wada hirgalaan, magaalooyinka kaleeto ee qorshaha ku jirana in xoogga la saari doono. Inagoo ka duwanayna siyaasadda xukuumadda ee ku aadan horumarinta arrimaha dhallinyarada, waxay xukuumaddu dadaal ugu jirtaa sameynta sanduuq horumarineed ee dhallinyarada, kaas oo siyaasaddiisu iyo xeerarkiisa lagu maamuli lahaa hadda gacanta lagu hayo. Tani waxay qeyb ka tahay dadaal shaqo abuur ah oo lagu garab gelayo dhallinyarada reer Puntland. Waxaa xirfado kala duwan lagu tababaray dhalinyaro gaaraysa 1700 muddadii sanadka ahayd oo dhammaan gobollada Puntland ah, kuwaasoo qeyb ka mid ah Lagu taalokuleeyey dhaqaalo iyo ay ku abuurtaan ganacsi yaryar. Tayeynta adeegyada bulshada waxay runtii aada wasaaradda waxbarashada ay kor u qaaday dhismaha fasalada, dhismaha iskuullada, kordhinta ka qaybgalka tacliinta da-yarta ah, siinta dadka danyarta ah deeqo waxbarasho oo gudaha ah, iyo iyadoo kor loo qaaday tirada waxbarashada dibadda heshay, inkastoo caqabaad aada u fara badan ay Puntland kasoo wajaheen wada shaqeynta dowladda federaalka oo runtii caqabad ku noqotay meeshay garab istaag u noqon lahayd horumarka federaalka, inay mararka qaarkood ay uga yimaadaan caqabado suuragal ka dhigi waaya in da-yarta reer Puntland fursado waxbarasho ay heli waayaan. Laakiin taasi ma caajisgelin wasaaradda. Waxay ku guuleysatay heshiisyo gaar ah inay la soo gasho wadamada qeybtood. Waxaan rajaynaynaa inta dhibanna in ay haad u dhacaan. Dhinaca caafimaadka sidoo kaleeto waxyaabo badan baa laga qabtay, adeegyadii baa kor loo qaaday. Dadka adeegyada ka faa'iidaystay, sidaad filimka ku arkayseen, oo 700 iyo xoogaa ahaan jira, wuxuu marayaa 1 milyan iyo siyaado qof. Waxay taas muujinaysaa in goobo fara badan oo aan hore loo gaari jirin la gaaray, la kordhiyey baraha caafimaadka iyo meelaha laga helo adeegyada caafimaadka. Sidoo kalena waxaan waqti gelinay dadka caafimaadkooda halka looga qaban waayo inaan u sahalno, u fududayno wadamada ay tagaan. Waxaan hadda ku guuleysanay dalka Indiya, waxaan sidoo kale wadahadal la wadnaa dalka Turkiga iyo dalal kaleeto, si dalal meelaha hadda caafimaadka loo aado ay dadku u sahlanaato fiisaha iyo dalkugalka si ay u tagaan, haddii Ilaahay idinka dhigo, caqabadahaasna aan suulino intii karaankeenna. Dhinaca biyaha, runtii muddadii hadda xukuumaddan jirta waxaa la hirgeliyay 10 ceel. Waxaa muddo dhow noo qorsheysan in 20 ceel biyood oo kaleeto la fuliyo. Soomaaliya waxay qaadatay sidoo kale arrimaha federaalka. Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka, waxaana sal u ah dastuurka qabyada ah. Waxaana qorshuu ahaa in la dhammaystiro ilaa iyo 2020-kii. Waxaa laga hadlaya in la dhammaystiro. Waxaa muuqata inuu noqday mashruuc aan dhammaanayn. Puntland waxay caddaynaysaa haddaba in aysan ku qanacsanayn nidaamka dib u eegista dastuurka oo ay ahayd inuu ku salaysnaado wadatashi iyo wada xaajood siyaasadeed oo loo dhan yahay, aanan fursad la siin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah in ay ka wada hadlaan qodobada masiiriga ah ee u baahan in siyaasad ahaan looga heshiiyo. Runtii waxay dowladda federaalka iska indhatiraysaa arrinta dastuuriga ah ee faraysa in dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladaha federaalka masiirka dalka ay ka wada hadlaan oo ka heshiiyaan. Maxaa yeelay, federaaleyntu dalku markuu burburay oo kala tegey, sida dastuurku uu dhigayo, state walba wuxuu xaq u leeyahay in uu ka mid noqdo, wuxuuna xaq u leeyahay dadkeedu inay taqriir masiir ay gaaraan haddii ay arki waayaan in maslaxadooda iyo danahooda ay ka arki waayaan. Marka iyadoo Puntland deganaansho haysata ayay waxay diyaar u tahay inay wax la qaybsato deegaanada kale ee Soomaalida, laakiin dowladdii federaalka ay runtii waktiga iyo maalka iyo naftaba kusoo bixisay, waxaad moodaa hadda qofkii yimaada inuu meeshuu rabo iskala aadayo. Waxaan aada cod dheer ugu sheegaynaa in qawaaniinta iyo waxa lagu heshiiyey la ixtiraamo, si isku haynta dadka Soomaaliyeed loo ilaaliyo, ayna u horseedin in dad kaleeto falal maamul xumo oo ay geysteen mas-uuliyiin inay ku kallifaan inay soomaalinimadii iyo midnimadii ay shaki geliyaan, sida hadda dadka qeybtiis ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa Puntland inayn taas noqon doonin, laakiin waxaan rajaynaynaa in la saxo dadka mar walba hayo oo ay noqoto waxa uu ugu sareeyo sharciga oo lagu kala dambeynayo, aysan noqon aragtida siyaasadeed iyo qofka madaxda markaa joogo. Sidoo kaleeto lagama qeybgelin ergadii matalaysay dowladaha xubnaha kaha ee qeybta ka noqon lahayd guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Sida dastuurku dhigayo, xubnaha ee shanta ah waxaa wehelin doona xubin dowladaha xubnaha ka ah. Marka iyadoo aanan qodobkaas la buuxin, dib u eegidda la sameeyo waxay noqonaysaa mid aan sharci ku dhisnayn. In dowladda federaalka iyadoo aan laga heshin qodobada sida nidaamka doorashada, khayraad qeybsiga, la meelmariyey sharciyo aan ku salaysnayn mabaadiida federaaliga ah, oo iyadana caqabad ku noqon doonto wadajirka iyo wada socodka dowladda Soomaaliyeed. Puntland waxay caddaynaysaa inay qeyb ka ahayn sharci aan lagala tashan, isla mar ahaantaasna saameyn Masiirka dadka reer Puntland. Waxaa tusaale fiican u ah shuruucdii dhinaca maaliyadda ee muddo dheer la isku hayay. Ugu dambeyn, shirkii ka dhacay magaalada Garowe ay isugu yimaadeen dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah, oo khuburada dowlad kasta ay meeshaas timid, wixii lagu heshiiyey dowladda Puntland si cad ayay u taageersantay. Wixii heshiis aan ka galnay waan taageersan, laakiin wixii aanan heshiis laga gelin waa arrin aan ka fiirsanayno oo waktigeeda markii layska afgarto heshiis laga gaari doono. Qodob aan lagu heshiin iyo qof aan ogolaansho laga helin layskuma dhaqi doono. Marka arrintaas runtii cod dheer baan ku tilmaamaynaa. Puntland waxay xalka u aragtaa wadahadal, in madaxda dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah ay ka wada hadal dhab ah ka yeeshaan arrimaha masiiriga ee taagan. Soomaaliya waxaa ka soo daashay isjiidjiid siyaasadeed oo aan miro dhal ahayn. Puntland waxay mar kasta caddaynaysaa in wada tashigu ay noqdaan kuwa wax ka soo baxaan, laakiin aysan noqon fursad sawir lagu wada galo. Puntland waxay diyaar u tahay in aan martigelino shirweyne wada tashi ah oo madaxda labada heer ee kaga wada hadlaan kagana tashadaan arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka qorshaysan 2020, dhammaystirka dastuurka, qaybsiga khayraadka iyo deeqaha caalamiga. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka ee dowladda federaalka inay Puntland diyaar u tahay in ay martigeliso. Waxaan kaloo diyaar u nahay meel kastoo kaloo lagu qabanayo inaan ka qayb galno, haddii wada hadal dhab ah oo sax ah u jiro oo laysugu wada imaanayo. Arrintaas runtii dowladda Puntland waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay kaalinta ay leedahay inay qaadato. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah in ay qorshihii siyaasadeed ee sanadkii ugu dambeeyey dalka ay ku hogaaminaysay wax ka beddesho, inuu caqliga taliyo, in muddada hartay cimri taga ceeb laguma soo ootiyaa la yidhi aysan ceeb ku dhammaysan. Marka waxaan rajaynaynaa inay wada hadalka iyo wada tashiga uu noqdo waddada saxda ah ee lagu gaari karo is-afgarad buuxda oo dalkan samata bixiya. Puntland sidoo kale waxay wajahaysaa caqabado soo jireena ugu horeeyaan la dagaalanka argagixisada ku dhuumaaleysanaya buuraha Galgalo iyo Calbari, isku dheelitir la-aanta dakhliga iyo kharashka dowladda si ay u gudato waajibaadkeeda dastuuriga ah, shaqo la-aanta baahsan ee dhalinyarada. Arrimahaas oo dhan waa caqabadaha u waaweyn ee marxaladda soo socota Puntland ay wajihi doonto. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Puntland, iyadoo kaashanaysa cid kalla ah, in ay caqabadaha hortaagan ee xagga amniga ah ay ka gudubto, iskuna tashato. Waxyaabaha xukuumaddan ay ku naaloonayso ama tiigsanayso waxa weeye in ay isbarbar wado arrimaha amniga, arrimaha horumarinta, arrimaha kobaca dhaqaalaha iyo arrimaha dimuqraadiyeynta, inay noqdaan kuwo mar wada fula, aysan noqon kuwo la kala sugo. Waqti dheer ayay Puntland ku qaadatay intii ay rajaynaysay inay marxaladaha qeybtood ka gudubto si ay marxalado cusub u bilowdo. Aragtidaas aragti ka duwan ayay xukuumaddan qaadatay oo ah inay si midaysan u wada qabato. Waxaan runtii sidoo kaleeto muddadaa sanadka ah oo golaha xukuumadda waxqabadkeeda aan soo sheegay barbar socday waxqabadka golaha baarlamaanka, oo aan rajeynaya isagana inuu markiisa sheegi doono, maadaama ay tahay dastuuriyan hay-ad gaar ah oo madax bannaan. Inkastoo anigu aan ahay xubinta ugu sarreysa dowladda Puntland oo afkoodan ku hadli karo, waxaan uga mahad celinayaa muddadii sanadka ahayd inay shuruuc badan oo dalka wax ku ool u ah inay fuliyeen, in ay shuruuc badan ay dib u eegis ku sameeyeen, inay runtii wax aanan baarlamaanka federaalka uusan qaban oo ay qirayaan idaacadaha iyo bulshadoo dhan, inay xilliga ay shaqeynayaan maana xilliga kaleeto ay kormeer ku tagaan dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaad arkayseen guddiyada kala duwan ee Boosaaso marayay ilaa iyo Garacad, kuwa maalin dhowa tegayay magaalooyinka ugu fogfog ilaa iyo Buuhoodle, Baran iyo bari qeybaheeda dhan, Gardafuu. Runtii golahan baarlamaanka waa golo dhalinyaro firfircoon. Waxay kulli dul istaageen shaqooyinka ka socday, iyagoo dadka matalaya, soo qaadaya codkooda. Waxay si habsamiya ugu soo gudbiyaan dowladdu. Waxay dowladdu ku darsataa qorshe howleedka ay markaa gacanta ku hayso.
Wixii qabsoomay waan ku faraxsannahay, waxa qabyada ah waan u taagannahay haddii Ilaahay idmo. Wixii u baahan wadatashi waxaan diyaar u nahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland la wadaagno. Marka aan ka hadleyno waxqabadkeenna, macnaheedu maaha dhaliil inaysan jirin. Dhaliilo fara badan oo duruufuhu qaarna keeneen, qaarna bini aadan baa nahay oo khaladaad naga dhacay keeneen, intaba way jiri karaan. Waxaanse u daynaynaa dadweynuhu, maadaama xisbiye aysan jirinna dhaliila oo maaragtay mucaarad ah, dadweynahan u daynaynaa dhaliishooda. Waa dhici kartaa mararka qaarkood dowladdan in lagu xanto dhaliisha ma ogola, laakiin waxaan idiin sheegaynaa dhaliisha aad baan u ogolnahay constructive-ka. Waxaa la rabaa inay dadka isaga khaldamin, maadaama muddo dheer dowlad la'aan jirin. Ilaalinta sharciga dowladeed iyo dhaliilidda xukuumadda farqi baa u dhexeeya. Marka waxaa dhici karta mararka qaarkood xeerar iyo sharciyo aan la fulin jirin inaan annagu practice garayno way dhici karta. Marka naftirkeedu waxay ka mid tahay tayeynta sharciga aynu baraynaa, naftirkeeda tayeynta dalkay ka mid tahay. Haddii qof xadgudbtay uu sharcigu qabto, ma aha wax kale. Marka tayeyntu meelo badan bay geli doontaa, shaqaalaha iyo ciidanka keliya ma aha. Marka dadweynaha ruuxaddooda in la toosiyay u baahan yihiin. Waxaan rajaynaynaa mar walba waxaan iska ilaalinaynaa, waxaan la tashanaa tallaabo kastoo aan qaadayno, xeer kastoo aan gudbinayno, sharci kastoo aan samaynayno. Runtii la taliyaal sharci baan leenahay. Dowladdu la taliyaal aada u fara badan baa baryahan la shaqeeya oo qeybo kala duwan ah. Waxaan aada ugu dadaalnaa inaan daldalool qaanuuniga aana laga soo gelin haddii Ilahay. Aad baan uga dhiifoonnahay taas. Hadday wax naga khaldamaanna waa qabsoomi ognahay, laakiin haddaan sax ku taagannahay waa ku adkaysanaynaa qodobka dastuuriga iyo waxa sharciga haddii Ilahay idinka dhigo. Taas marka aan samaynayno waa waajibaadkii noola doortay, waa waxa dadkeenna danta ugu jirto. Dadkeennan waxay u baahan yihiin dowlad ay wada leeyihiin oo danta caamka ah ka shaqaysa. Wada lahaanshaha mararka qaarkood waxaan arkaa dad si khaldan u fahmaya. Waxaa marar qaarkood i yimaada dad iweydiinaya dimaan aysan xaq u lahayn, oo markaad u diidid la yirahdana waxay leeyihiin soo dowladda ma wada lihin. Hadda dowladda haddaan leen dowladda shuruuci nidaam ku dhisan tahay, ma misaga kaa xantoobiyaa waxaa meesha yaalla ya. Marka taas laftirkeedu waxay ka mid tahay caqabadaha aan la kulanno maalin kasta. Runtii waan dareensannahay oo dadku waa dadkeennii, duruufo dheer dheer bay soo mareen. Habkii dowladnimo oo muddo badan la ilaaway oo siyaabo kaleeto xaal mastuur oo duruufuhu keeneen oo aanan ku runtii waktigeediis aan ku dhaliilayn ayaa jiray, laakiin maanta fursad baan haysanaa aan sixi karno wixii naga khaldanaa si tartiib ah. Marka waxaan rajaynayaa sixidda wixii suuragal ah inaan laysku nicin, wixii aan suuragal ahayn waktigaa u daynaynaa ama sanadaha dambe aan sixi doona ama cidda naga dambaysaa sixayso, laakiin wixii markaas aan u aragno inaan sixi karno waxaan aada ugu dadaalaynaa inaan ilaalino. Marka aan ka hadlayno maaraynta maaliyadda, dhibaato badan baa naga soo wajahay. Waxaad ogtihiin muddadaas sanadka ah Puntland waxaan ku guuleysanay inaan xakamayno kharash aan ahayn kharash suuragal ah. Waxaan aada u beeqaaminay kharashka, waxaan aada ugu dadaalnay ilaha dakhliga aan haysano inaan ku far adayno. Oo idinka ka arkaya kobaca ee dakhligu 12% buu kor u kacay. Sidoo kaleeto kharashkii 2019 lagu lahaa waa dhici kartaa inay meelo wax ka maqan yihiin, laakiin dad laga joojiyo mushaharooyinka marka laga tago waa la kabargareeyay. Waxaas waxay ku timid ku dhaqanka miisaaniyadda iyo dib u habeynta shuruucda maaliyadeed ee dalku lahaa. Laakiin intaas waxaa ka jiri kara caqabado badan oo runtii mararka qaarkood ay dadku u arkaan inaysan sax ahayn. Laakiin waxaan anigu kalsoonahay haddii dakhliga yar ee dowladda soo gala sidiisa loo qabto oo nabadgelyada la sugo oo sharciga iyo kala dambeynta uu horumaro, dalkan waxaa soo galaya lacag aada u fara badan oo flow ah oo investment ka timaada oo dhinacyo kale ka timaada. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay dhammaan hay'adaha iyo dalalka Puntland deeqaha siiyey 2019 waxay kulligood noogu wada hambaliyeeyeen sida loo hufan ee loo maamulay, waxayna noo ballan qaadeen intii ay sanadkii 19-kiina siiyeen ka badan ay sanadkaana siin doon, oo ugu dambeeyey safiirkii hadda ka kacay oo Finland oo maanta nala joogo. Waxaan marka aan ku adkaanayno nidaamka maaliyadda, waxaan quudaraynaynaa in aan dhaqaalaha fara badan aan heli doono haddii aan raacno habka maaliyadda ee sugan ee saxda ah. Challenge-iga kale aadka noo haysta ama caqabadaha u waaweyn waa caqabadaha xagga ciidamada ka jira, oo runtii duruuf aada u adag ku shaqeeya, dalka oo furmo badan ku furan yihiin, degaano dalka ka maqan, ciidamadaas oo muddo dheer ee ku jiray ee dhufaysyada ee maaragtay ee runtii cadowga. Waxaa uga garaabeynaa duruufta adag iyo wakhtiga ay ku shaqeynayeen. Waxaa runtii aada isugu adag tayeyntooda, tababarka, maxaa yeelay furmihii in laga soo saaro ee dhibaatadooda leeyihiin, tirakoobkooda oo runtii ay khaladaad jiri karaan loo qaateen ah, laakiin aan u baahannahay inaan ku bareerno annaga oo difaaca adkeynayna, haddana inaan wax badan oo dhinaca ciidanka saxno. Ma dhaliileyno ciidankeenna, habaca ku jira waa wax aan garaabi karno oo duruufihii iyo dagaaladii dheeraa ay sababeen, laakiin haddana kuma eegan karno inay sidaa iska sii ahaadaan. Waxaan u baahannahay si ay ku jirto xikmad inaan uga gudubno. Waxaa runtii hadda socda qaybihii ugu horreeyey la dhadhameeyey, iyagana in biometriga lagu sameeyo si aan u hubinno in ay gaartay qofkii saxda ahaa xuquuqdiisi. Habacii faraha badnaa iyo maamul xumadii waxay dhashay in dad fara badan xuquuq aysan lahayn ay bursadaan. Xaqiiqada inaan wajahnaan rabnaa, waxba aanan ka xishoon waxa dhunta ah, laakiin waxaan u baahannahay inaan saxnaan rabnaa. Marka dadkii waxaas ay ka dhaceen, haddii shalay laga sii jeeday, hadda waa lagu soo jeedaay. Waxaan rajaynaynaa inay nala qaataan siyaasadda cusub. Wixii tegey cafallahu camal salaf, waxba inay qaban mayna, hadda nala jaan qaada haddii Ilaahay. Laakiin haddii ay diidaan inay nala jaan qaadi waayaan, annaguna waa tashanaynaa haddii Ilaahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa oo qodobka 2020-ka xoog aan saarayno waa tayeynta dhinaca ciidamada. Dhinaca shaqaalaha, waxaad arkayseen 4300 iyo dhowr iyo toban in lasoo gudbiyey. Shaqaalaha payroll ku jira ee sanadkii u dambeeyey aan mushaharka siinaynin 7000 oo qof baa ka badnaa. Ilaa hadda intaan diiwaan gelin waa intaas. Fursad bay kale aan siinayna haddii is diiwaan gelin waayaan, waxay hade waaba waa waxaan jirin oo de kolley fursad bay noo banaynayaan. Sida loo maareyn doono dakhliga halkaa ka soo noqdo waa dowladda u yaallaa. Waxaa kaloo iyadana dib loo eegi doonaa tirada ruuxadeeda, tayadooda. Waxaa kaloo la ansixiyey xeerka howlgabka oo dadka gaboobay runtii aan rajeynayno in loo helo xal. Inta aan xalka loo helin, ma rabno inaan dad muwaadiniina oo soo shaqeeyay inaan maaragtay shaqadii ka saarno iyagoo oonan meeshii ay aadi lahaayeen la helin. Sidoo kale ciidamada waxaan wadnaa, waxaan rabnaa inaan dib u habayno agoomaha, dadka dhaawaca iyo dadka gaboobay iyagana. Marka aan leenahay waxbaan tayeynayna, macnaheedu maaha dadkii hore inaanan karaamadoodii iyo sharaftoodii aan ilaalinayn, inkastoo dowladdan ay aada u adag tahay inay noqoto dowlad welfare ah, laakiin haddana intii aan kari karno waxaan rajaynaynaa inaan qofna aanan ku dulmin inuu xuquuq helo intii karaankeenna ah. Laakiin macnaheedu ma noqonayso in meesha la iska taagnaado si dalkii uu curyaamo. Dalkan kolley wuxuu u baahan yahay dhiig cusub, wuxuu u baahan yahay dad dhallinyaro ah oo firfircoon, wuxuu u baahan yahay aqoon, wuxuu kaloo u baahan yahay xikmadda dhaqanka iyo waayeelka iyo waxgaradka isna inuu meesha ka bixin. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda inuu noqdo sanad guulo la taaban kara aan wada gaarno dhammaan dadka reer Puntland. Waxaan ka rajaynaynaa wixii wanaag aan sameynayna inay nagu garab istaagaan, dhaliilaha aan nahayna ay maaragtay naga toosiyaan, qorshayaasha cusubna ay nala qaataan, dhaliilahana si wanaagsan iyo waddo wanaagsan ay noo soo mariyaan oo aysan intaas Facebookyada ka qaylin keliya. Marka waxaan rajaynaynaa in aan helno oon furno goobo lagu wada hadlo.
Waxaan diyaar u nahay su-aal kasta oo mugdi ku jirto inaan ka jawaabno. Waxa aan qaban karno waan qabanayna, wixii aan qaban karin waa inii soo bandhigayna haddii Ilahay. Annagana waajib naguma aha waxaan awoodeen ahayn inaan dusha saaranno. Waxaan uga mahad celinayaa inta meesha halka fadhida. Fariinteyda ugu dambeysa waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan waxaan u rajaynayaa sanad cusub oo wanaagsan oo guulo dhinaca amniga iyo horumarka siyaasadda laga gaaro. Waxaan u rajaynayaa barwaaqadii sanadka geega Soomaaliyeed ka dhacday inuu Ilaahay usii taam yeelo. Waxaan aada ugu rajaynayaa siyaasiyiinta dad Soomaaliyeed. Waxaan maanta halka uga dirayaa baaq in aan sida hadda dalku ku jirto la isku fiirsan. Dalku wuxuu u baahan yahay gurmad deg dega, wuxuu u baahan yahay in xaqiiqada la wajaho, wuxuu u baahan yahay qof walba wax ay la tahay intuu dhinac dhigto in miis wada hadal la isugu yimaado. Waxaan rajaynayaa midnimada iyo wadajirkaa ka badan. Waxaan halka sidoo kale uga baaqayaa dadka reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa midnimada Soomaaliyeed inaysan dayicin, Soomaaliya ka mid noqdaan. Wixii xuquuq ay ka maqan waa xuquuq dadka Soomaaliyeed ka wada maqan, inay ka waantoobaan oo iska daayaan in ay dadkoodii iyo walaalahoodii ka go-aan. Waxaan rabaa inay si dhab ah xaqiiqada u wajahaan. Waxaan diyaar u nahay haddaan reer Puntland nahay inaan xaqiiqada kala hadalno. Waxaan rabnaa dadkeenna nabad baan u rabnaa, deganaanshaan u rabnaa, horumar baan u rabnaa, dagaal iyo colaad ma rabno. Xuquuqda dadkan ay leeyihiinna waxaa la rabaa si midaysan in looga shaqeeyo. Waan ku kalsoonahay maalintay doonto ha noqotee inay Hargeysa iyo Garowe isku mid noqon doonaan, dar wada jirana ay noqon doonaan. Soomaaliya inteeda kaleetana ay midnimo iyo dowladnimo ay ku waari doonto. In la kala tabto oo la kala cawdo waa wax dow ah, laakiin waxaa la rabaa in la isqanciyo oo la wada hadlo. Taas ayaan runtii baaqeenna iyo fariinteennu mar walba tahay. Waxaan rajaynaynaa dadka reer Puntland inay ilaashadaan midnimadooda, degaanadooda iyo la noolaadaan deriskooda. Xuquuqda iyo xuduudaha Puntland dastuurkeeda qeexaya. Waxay u baahan tahay xuduudaha Puntland inay Puntland ka taliso. Meelaha dastuurka uu qorayo ee aanan Puntland dowladdeeda ay ka talin waa gaabis, dhaliisheedana waa qaadanaynaa, waana u tafaxeydanaynaa inay gaarto maamulkeena haddii Ilaahay. Waxaana rajaynaynaa degaanada Somaliland iyo Galmudug ee dariskana ah, waxaan iyagana ugu baaqaynaa nabad, annagoo ilaashanayna xuduudaheena dastuuriga ah, diyaarna u ah in wixii naga wada dhexeeya oo ah Soomaalinimada, wadajirka, wax wada qabsiga, inaan annagu mar walba gacanteenna aan ka geysan doono sidii geyiga Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba loo nabadeyn lahaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.